Waa hagaag, akhyaarta qaaliga, soo dhawaada halkaad naga daawansano YouTube-keenii Halabuur Cawil Bile. Linkiga xagga hoose aan soo dhigay waa Baris Media. Filimaan fara badan oo dhalinyarada bartaa uga jeedaan iyo dhalinyaro kaloo YouTube-keen ku arki doontaan ay ka jilayaan, macnaha dad aad aad u jeceshiin filimaan, brankiyo, madadaalo, sawir qaadis baad uga barateen. Marka waxa weye dhaaxay idin shidaye, waa markeedii aynu shidno. Anigu janiska Baris waa ku raadinaya, waa janiskan isleeyahay waad ugu mahad celin karaysay ama waad ugu abaal celin kartaa, because in badan bay shideen ay nuuriyeen ilaa hadda. Marka inaga geejiyaan ilaa linkiga xagga hoose yaalla. Intaas kadib waxa weeye barnaamijkeena Nishaag codkan ama codkan ee garo. Marka dhammaantood way tartamayaan, codadkana waan dhegeysiin doonaa, waynu eegi doonaa sida aqliyadooda iyo fikirkooda iyo fahamkooduba uu yahay. Dhammaantood waxaan filayaa diyaartiin.
Diyaar baan.
Haye.
Haa, unahay diyaar.
Weligeedba xagga dambe qofka saaqidkaabaa la geen jiray, xagga ugu dambaysa. Waa hagaag, codka ugu horreeyaan kuu bilaabaya. Qabso mikrofoonka, codkan waan kuu bilaabaya. Diyaar ma tahay?
Xagee degan tahay? Dharkeeley.
Askarigii maxaa la odhan jiray? Shukaans maya, shuk shuk shuk. Askarigii ii sheeg dee, waxaa la idhahdaa.
Waa laga faa'iideysan karaa laakiin sax.
Waa ku soo gaaraysaa haddii taha dhexgaratan nasiibkaaga.
Waa askarigii, waxaa la idhahdaa Shuuriye.
Garan weyday, xagga dambe ka wareegaysaa, ka faa'iidayso.
Ku celi.
Haye, kugu celiya soo maha?
Xagee degan tahay? Dharkeeley. Xagee ka degan tahay?
Waan hay, laakiin magaciisa ma soo qabanaya.
Haye, maxaa ii kuleegi kartaa?
Ya masjidka Alraxma, Dharkeeley degmadeeda.
May, magaciisa ma hayo.
Ma haysid?
Ma hayo.
Waa hagaag, oo qofkii labaad ee garan waaye. Haddaad jeceshay codka waan kugu celin karaa, haddaad garatin waad noo sheegi kartaa.
Ma garanayo.
Ma garanaysid?
Mama garanayo magaciisa.
Waay. Haw, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Haye, eeg, adiga laa waan garanaya ayuu iyo koota.
Codka ku celi.
Codkan kuugu celiyaa.
Ah.
Xagee degan tahay? Dharkeeley. Xagee ka degan tahay?
Shamuur iyo shuute.
Way garatay, way garatay si wacan. Maadaama codkaa la gartay, Shamuuri buu ahaa, oo sidoo kaleeto tiktoker caan ahaa oo si fiican u wada garanayseen. Laakiin muhiimadaan u socday Shamuuri oo keliya ahayd, hadduu shutay iyo haddii kaleba muhiimadaan u socday Shamuuri buu ahaa. Waa hagaag, codka ku xigan kuu dhiibaya, saa u qabo. Kii hore waad garan weyday, kan ka faa'iidayso.
Okay.
Social media cidda afka u qurisa cay Somaliland ee Somaliland ee
Muxuu ahaa? Ku soo celi, waan yaro baxaye.
Maanta social media cidda afka u qurisa cay Somaliland ee Somaliland.
Kii maxaa la soo Alla, waxaan yara dhib badanaa horta.
Bes labadaa jeex ka badan xaq noo maliyi.
Waxaa la idhaahdaa Waxaa la idhaahdaa
Iska keen, waa dhacaan.
Sug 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 sug.
Haye, haye, haye.
Saare. Ma waxaad garan weyday?
Haye, baxabadaas geliya adiga Allah.
Ciidagalow maxaa?
Iska daa. Xagga dambe ka wareeg.
Bal codka igu celi.
Codka kuugu celiya, maqlaysaa si fiican ee dhegaysta, dhegaysta, sug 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 sug, in yar, wax yar, wax barnaamijka naga jaam gareen.
Maanta social media.
Muuse.
Ah, exactly, oo musabixii way garatay, laakiinse barnaamijka dad garan weyday inaad xagga dambe joogto weeyaan saclaso.
Inta.
Yaasmiin lafteeda inaad isxakamee.
Laakiin waan garanay markuu hadlayay.
Exactly, iminkana waa kula dhibcay Yaasmiin iyo maxay haday iyo Aragsan, dhibic dhibic bay leeyihiin.
Alla wariyaahe, qofka xagga jooga wuu arkayaa de waxaad geysiin.
Waa hagaagsan, ka bax badda. May, anaa wallahi anaa qarinaye, iminkaan destan u dhigay qofka ku xiga.
Hadda dad la'aanaa bay haysa wadadaan raadinayo followers. No shamuuri ma dhahaa dadku waxa iga sii.
Ku celi.
Kugu celin karaa.
Hadda dad la'aanaa bay haysa wadadaan raadinayo followers. No shamuuri ma dhahaa dadku waxa iga sii.
Laba jeer baan kugu celin. Waa hagaag, ka bax baddaas, qof walba jaariskiisa sugo. Hada jecesha waan kugu celin karaa.
Bal ku celi.
Hadda dad la'aanaa bay haysa wadadaan raadinayo followers. No shamuuri ma dhahaa dadku waxa iga sii.
Waxaan haddaan
Baabajiina maaha.
Haye,
Okay.
laba jeerna waad iga haysaa.
Ma garanayo, ma garanayo.
Waa dawa iska tag, waa mahadsantay. Haye, ma waxaa filaya malaa inaad garanaysa qofka. Hada jecesha waan kugu celin karaa.
Bal ku celi waayahay, yaana soo hawaaray.
Laakiin adiga maanaan kugu bilaabin qofka, adaan kugu bilaabay. Way good.
May, Muuse Bixi baad ku bilowday. Anaa gartay sidii saa u socotay dee.
Waa sax, waay.
Dad la'aanaa bay haysa wadadaan raadinayo followers. No shamuuri ma dhahaa dadku waxa iga sii.
Waa la fahmaan filaya, intaa wixii ka badan kugu celin maayo. Sheeg, iska wareejiya, ku soco.
Ninka waa garay laakiin magaciisa ma kashka. Laakiin ninka waa xamar.
May ugu cesho kartaa, no.
Bal codkiisa igu celi. Alla waa reer xamare.
Dad la'aanaa bay haysa wadadaan raadinayo followers. No shamuuri ma dhahaa dadku waxa iga sii.
La magaciisa barna ku noqday. Waa reer xamar laakiin dee.
Ho, si wacan ku soco, waa kugu celiya.
May.
Qofka maan kugu celiya codkiisa soo sheegi kartaa.
Mama, mama.
Adaa ku yaa ku bilaabay.
Oo dhammaantood wada garan weyday.
Wada garan weyne.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ninka codkiisa ugu caansan yahayba. See yeelaysa? Waa hagaag, adaa kugu bilaabaya qofka.
Laynagu furay si laynoo yeesho malyan baahiyood oo aynaan u baahnayn laynoo sameeyo, dabeedna ka jawaabidda baahida marka awooddeenna.
Isku day.
Hadraawi.
Ha, waa garatay, that's right. Hadraawi, Ilaahay u naxariisto, naxariis jannaada Allah ka waraabiyo. Waayahay, qofka ku xiga ayaan adiga kugu bilaabaya. Waxaana la wada haystaa kow, laba, saddex oo wada dhibic dhibica ayay wada haystaan. Adigu un baan dhibic haystaa. Aynu ku soconno.
Yaan dulmina, wax waa qabanay, waxna waa dhiman yihiin.
Maayar mooga weyaan dee. Maxaa ka sheekeynaya? Gabadh baa garan weyda.
Waa hagaag, duqii caasimadda way garatay si wacan. Silma.
Anu maad musalsalaadii bilaayay weydiis wax.
Waxaan dhibic lahayn keligaa waa lagu hayaa. Xabadda iska geeji, waana xabadda ugu jilicsaneyd.
Dadkan dharka iska sitaa waa wada buka. Waa mid waalan oo dhar iyo mid buka oo dhar xiran. Horta marka ugu horeysa maxaa lagu daweeyaa nin?
Kugu celin karata jecel.
Faysal baa.
Maya.
Ciro.
Iska daawaya intaa ka badan. Ma keeni kartid baa filan. Ma kugu celiyaa?
Dadkan dharka iska sitaa waa wada buka. Waa mid waalan oo dhar xiran iyo mid buka oo dhar xiran. Horta maxaa lagu daweeyaa nin?
Ma garanaya anigu.
Haye, kugu celiya.
Dadkan dharka iska sitaa waa wada buka. Waa mid waalan oo dhar xiran iyo mid buka oo dhar xiran. Horta marka ugu horeysa maxaa lagu daweeyaa nin?
Maxay kula tahay? Ma qisha karaysid.
Wallahi waan hayaa baan kun. Xagaa
Haye, haye, sheeg.
Ma garanayo.
Ma garanaysid. Okay, ka faa'iidayso.
Horta waa xildhibaan kowdhe.
Haye.
Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waa odaygii yara.
Last time na waad soo mise hal chance ba sii hadhay. Haddaad garan weydo adaa ka faa'iidaysan soo maa?
May.
Adaa ugu dambeeyay. Adaa kugu bilaabayba. Ku soco, ku soco.
Markaas xildhibaan wey, laakiin magaciisa ma garanayo. Jaamac baa magaciisa.
Sheeg.
Ismaan.
Ismaana. Ma garan odayga xildhibaan weeyaan, laakiin magaciisa ma garanayo.
Waa hagaag. Oo mahadsan tahay. Adaanan kugu bilaabaya. Barnaamijka waa dib buu ka soo wada. Dhammaantood way soo wada mareen. Xildhibaan Shaad halkan aanu aad uga salaamayna. Xildhibaan Shaad.
Shaad.
Ha.
Magaciisa caadiga sheeg.
Laakiin Jaamac baa tahay soo maaha?
Ha.
Sax, way garatay. Xildhibaan Shaad maxaa? Ha, ma that's right. Ha, waka waka, ha, maha.
May garan.
That's right. Aynu ku soconno qofkii ho xildhibaan Shaad baa leedahay, saa ugu qabo. Codkan ku weydiinaya.
Haye.
Codkan in badan inaad maqasho baan filaya.
Haye.
Ka faa'iidayso.
Balaamsa. Waa baabkan xagaa qaldan. Ama ku socol, ku socol, ku socol, ku socol.
Waay.
Baabka ma?
Aywa.
Baabka ma?
Ma.
Haye walaal, waa mikrofoonka iga qaba culayskiisa.
Haye. Ka faa'iidayso Salmaan.
Walahi dhibaato jirta waxay tahay ani TikTok ma daawadin.
Marka ma sii dhiibtay saan kugu celiyaa.
Ma Bal iskaga celi. Anu wallahi TikTok ma daawadid, wada TikTokna weeyaan waxaanaad keentay. Ma garanayo.
Xaladaasan daawanaya, mana garanay magaciisa. Cumar baa la dhahaa. Allah.
Haye.
Ma garanayo.
Exactly. Dhammaantii way soo wada martay. Waxaan samaynayaa barnaamijka qaybta kale kugu bilaabaya. Qofkan way ka faa'iidaysaa haddaba.
Ma ninka koobka adduunka ee beenta qaaday, ee beenta intuu sameeyo la xameeyo ee hees ka dhiga, ee xataa markuu hurdo beenta ku qori waayo gow, waar isagaa iga been badan Yacqoob.
Alla magaciisa
Asxaabta, qof kasta oo ay garan waayeen hal mid aan wada sheegnay baa jira ama laba qof baanu sheegnay, inta kale idinka committee kusoo qori doona intaad codadkooda garataan ee waa kugu celinaya.
Ma ninka koobka adduunka ee beenta qaaday, ee beenta intuu sameeyo la xameeyo ee hees ka dhiga,
Ma garanayo.
Waa hagaag, ka faa'iidaysa.
hurdo beenta ku qori waayo.
Waa reer Jabuuti sax? Waa jilaagi reer Jabuuti.
Maha, maha.
Ku socol codkiisa.
Maha, soo dhow.
Ku socol codka.
Maha. Maha, kugu celinaya.
Ma ninka koobka adduunka ee beenta qaaday, ee beenta intuu sameeyo la xameeyo ee hees ka dhiga, ee xataa markuu hurdo beenta ku qori waayo gow, waar isagaa iga been badan Yacqoob.
Iska Oo maaha. Committee kusoo qora. Ninkaasi waa nin macneeye xitaa oo turjumo filimaanta si fiican kale wada garanaysaan. Marka codkaa dad gartay committee kusoo qora ee ku soco.
Ku soo celi bal anu May.
Ma chance kama faa'iidaysan adigu?
Ma ninka koobka adduunka ee beenta qaaday, ee beenta intuu sameeyo la
Filimaanta noocee ma reer Hargeysa mise reer Muqdisho? Muqdisho mise Hargeysa un dee?
Lama sheeg sheegaynin, laakiin diyaar maa ka tihin halkaa dad weydiisan oo kale idiin sheego. Waa Hargeysa.
Haade. Wax Hargeysa filimaanta codeeya.
Ha ha.
Ninkan waa jiraa haddaan sheegay, laakiin magaciisa ma garanayo.
Waa iska daa markaa, waad garan.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa mooye.
Mooyi. Waa hagaag.
Maxaayi.
Adiguna qofkan ku bilaabay baad hayd soomaa mise barnaamijka kan maa kumuu soo gaadhin?
Ha, ma imika maan adiga bilaabay. Kanani musuga mana garanayo.
Ka faa'iidayso.
Ma garanayo.
Ma garanaysid?
Ha.
Waa sax. Daba qofka kugu xiga kugu wareejinayaa. Laba shaksi baa inoo, labadaa shaksi haday labadaa qof ay gartaan barnaamijkaas ku dhammaaday, haddii kalena dhammaan waa lagu wada faa'iidaysan doonaa.
Anu laba maraya.
Isku day qofka inaad garato.
Shaadi Sharaf.
Labay tagtay. Waa last time barnaamijka intii aan ugu talagalay weeye. Qof walba nasiibkiisu meesha ka qaaday, qofkaa garaadna.
Waxaa ciyaar xooraaw sharaf baa leeday oo karaam baa leeday.
Ubaaragsa.
Exactly. Barnaamijkeenii saasuu ku dhammaaday. Qofka laga badiyey waa Salma iyo sidoo kale ta Yaasmin Ale.
See laga badiyey?
Labadiina waa laydiga badiyey.
Labaan
Laba laba laba,
Fiiriya, ani waxaa la igaga badiyay, ani TikTok ma daawadin wallahi ma.
waa laba.
wada laba labay haystaa.
Yes, maxaa kaa qaldan? Labaan gartay.
Adna laba, adna labaad garata.
Ma ima labaad haysataa?
Labaan gartay dee.
Xageed ka garata? Ma dhow la wareegaysaa meesha.
Midhu baad la wareegeysay.
Waa mid baan ka faa'iidaystay dee.
Laba
Ha besti.
Labaan gartay, maxaa kaa qaldan?
mise laba?
Waay, waa wada laba markaa. Salma unbaa eber ah markaa.
Iska
Markaa saddexdiinaba isku mid baatiin. Sida caadiga ah saddexdaa qof ama saddexdoodaasi waxa ay noqdeen saddex meel laba leh. Sidoo kaleeto Salma waa laga badiyey, dibaddaana uga baxday, aad baan uga xumahay. Ee qaybaha dambe soo adkay doontaa, balse saddexdiina barnaamijka dambe saddexdoodan oo quraata maadaama ay yidhahdeen na kala saar aan u qaban doonaa.
Masha Allah.
Markaa insha Allah soo adkay doontaa.
Isu saadkeena.
Wuxuu igu qanciyey in barnaamijka dambe, ma garanaysaa, aanu saddexdeedu kala bixi doono, laakiin may ahayn inaynu iminkana kala saaray, laakiin dhici weydaysaan rabnay.
Ha isu saadkeen.
Aad baa idiin salaaminaa, waxaa idiin rajaynaa khayr.
Aad u weyn.